Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, walaalaha, axbaabta aan jeclahay, soo dhowaada. Kelimaddan ama hadalkan cinwaankiisa ama halkudhegiisa waxa weeye, sida aad ku aragtaan sabuuradda, waa "Yaad magacaabaysaa?" Kelimad weyn waaye, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis meel dhow inay ka fiiriyaan oo ay is yiraahdaan, "Sheekhu ma wuxuu ka hadli doonaa ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono, mase wasiirada la magacaabi doonuu ka hadlayaa? Ma dowlad goboleed buu ka hadlayaa? Ma dowlad federaal buu ka hadlayaa?" Warku intaasba ma aha, runtaan idiin sheegi, waa ka wen yahay. Waayo, sida hadalkaygu inta badan uu u dhacayaba, waxaan jeclahay inaan ka hadlo mabaadi'da guud iyo arrimaha guud oo innaga ina khuseeya, anigoo ku eegaya fahamka iyo garashada aynu u leenahay dad muslimiina haddaynu nahay diinteenna, Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam, iyo cilmiga adduunka iyo waayo aragnimadiisa iyo waaqicu siduu yahay iyo bani aadamku sida uu u dhaqmo adduunkan aan ku noolnahay, ilan keligeen meel cidlaa kuma noolini. Intaas baan waxa aan keenayo aan kaga hadlayaa. Inta aanan hadalka sii gelin, horta waxaan idin xusuusinayaa, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Muxaram. Bisha Arafo ama bisha Muxaram waa bil barako, waa sanadka horraankiisii, waxaana ku jirta maalinta yowmu Cashuuraa oo soonku uu sunno yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hal sano in laynoogu dembi dhaafayo uu sheegay. Marka insha Allah taas yaan la ilaawin. Maalinta waxay ku beegan tahay, saan rajaynayo, Sabtida ayaan rajaynayaa inay inoogu beegan tahay, Sabtida oo 29-ka Agost ah ayaa ay inoogu beegan tahay 10-kii Cashuuraa. Marka maalin ka horeysa iyo maalin ka dambaysa miduun inaad ku darto ayaa wanaagsan. Taas halkaas baan xusuusinta uga baxayaa. Qodobkayga haddaanu imaado, yaad magacaabaysaa? Yaad magacaabaysaa waxaan ula dan leeyahay oan ula jeedaa Islaamka maamulkiisa iyo siyaasaddiisa iyo nidaamkiisa iyo hogaamintiisa iyo mas-uuliyadda sidee buu ku magacaabaa? Marka qof kastaa ka faa'iidaysan kara, qof siyaasad ku jira, qof shirkad leh, qof gobol xukuma, qof tuulo xukuma, qof kaabaqabiila, ee qof madarasa ama iskuul xukuma, ee dadkoo dhan baa ka faa'iidaysanaya. Waxaanu ku salaynaynaa, saan idiin sheegay, toddoba daliil baan keenaya, toddoba. Marka koowaad, Qur'aanka kariimka ah. Marka labaad, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saddexaad, qowlka culimmada Islaamku ma ka hadleen arrimahan maamulka iyo siyaasadda iyo dadka sida loo magacaabo ama loo xusho. Qodobka afraad, khulafadii raashidiinta ahaa sida ay arrinkaa u hirgeliyeen ama wax ugu maamuleen. Qodobka shanaad, madaxdii muslimiinta ee caalamka soo martay inaan wax ka soo qaado, iyagana siday ugu dhaqmeen, gaar ahaan kuwoodii ku guulaystay. Qodobka lixaad, dadka adduunka maanta ama dowladaha ugu xoog badan ama ugu dhaqaalo badan ama ugu horumarsan, iyaga laftigoodu sidee bay wax u magacaabaan, sidee bay wax u xushaan, dadkooda u xushaan? Tirooyin iyo tirakoobyo iyo daliilaan ka keeni doonaa. Ugu dambayntii, adduunka kale oo dhan sida uu arrinta maamulka uu u arko ama uu u maamulo ama wax u magacowdo. Marka saan sheegay, cid walba ayaa ka faa'iidaysan karta. Nin madaxweynaha baa ka faa'iidaysan kara, waa dadka ugu horeeya oo loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan iyadoo beryahan laga hadlaayo Soomaalidu dee siyaasadday inta badan jeceshahay inay ka hadashee, oo kulligood waa wada siyaasiyiine.
Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaarihii ma goorma laga magacaabaya dalka? Maxaa loo magacaabi waayey? Muxuu u daahay? Sidee looga baaraan degayaa? Maxaa lagu xulanayaa? Maxay tahay? Marka horey baan horta uga hadlay oo marar badan baan munaasabaad badan kaga hadlay. Yaad dooranaysaa madaxweyne? Yaa u dooranaysaa ra-iisul wasaare? Yaa u xulanaysaa wasiir? Yaad u xulanaysaa mas-uuliyad iyo ammaano iyo jago, xil noocu doono ha noqde yaad u xulanaysaa, yaad u magacaabaysaa? Wax badan baan ka hadlay, marka ku noqon maayo, laakiin hadda aan bilaabo hadalkaygii. Saan sheegay, toddobadaas daliil baan ka keenaya. Waxaan ugu horreynaya Qur'aanka Kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka wuxuu ku tilmaamayaa qofkii xil loo dhiibayo, ha yaraada ama ha weynaade laba qodob ama laba tiir ama laba arrin in lagu xusho. Dadku badanaaba say u badan yihiin caatifadooda iyaga oo dee maaragtay raacaya, waxay jecel yihiin qofay ku kalsoon yihiin oo iyagu hadalkooda maqlaya oo ama raacaya ama uu maaragtay ku kalsoon yahay, wax u dhiiban karo. Walaalkiis ha noqdo, qaraabadiisa ha noqdo, saaxiibkiisa ha noqdo, qofuu ku kalsoon yahay. Badanaaba dad badani ma eegaan marka kafaa'ada ama qualification waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, ama kartida iyo aqoonta iyo awoodda qofku u leeyahay hawshaas iyo xirfadda uu u leeyahay shaqadaas inuu guto. Labadaas mid unbaa wax lagu doorta: inaad qofka ku doorato xirfad iyo aqoon iyo karti ya uu leeyahay shaqada aad doonayso uu leeyahay, ya xisaab ha noqoto, maaliyad ha noqoto, handase ama engineering ha noqoto, dhismo ha noqoto, cilmi ha noqoto, imaamo masaajid laga tujiye ha noqoto, iskuul la dhigo ha noqoto, waxay noqotoba qofka labada arrin bay dadku ka fiiriyaan: qofku ku kalsoon yahay inuu dhibto, ama saaxiibkiis ha noqdo, ama walaalkiis ha noqdo, ama qaraabadiis ha noqdo, iyo qofka inuu ku xusho kartida uu u leeyahay inay tahay qodobka lagu xulanayo. Wax labadaas qodob oo wax lagu xusho, dadku wax ku xushaan, Islaamka iyo caqliga iyo sharciga wuxuu taageerayaa in aqoonta iyo kartida iyo xirfadda wax lagu doorto ee aan lagu dooran qofkan ma wiilkaygiiba, ma walaalkayba, ma ku kalsoonahay, ma maaragtay, ma qofaan wax u dhiiban karaa, taaska inaan wax lagu dooran. Marka Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayada, laba aayadood oo way ku soo noqotay Qur'aanka: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxa ugu khayr badan qof aad shaqo u dhiibato ama u magacawdo qof ammaano leh, awood iyo karti iyo aqoon shaqadan u leh. Aayad kaleeto wuxuu leeyahay: wa innii calayhi laqawiyun amiin. Shaqadaas waan ka soo bixi karaa, maxaa dhacay? Aqoonna waan u leeyahay, awoodna waan u leeyahay. Waxaa kale oo Qur'aanka Kariimka ku jirta Suuratu Yuusuf: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Bal hadda u fiirso, iga dhig wasiirka khasaanadda ama kaydka ama maaliyadda ama maamulka wasaaradaha oo dhan, wasiirka koowaad oo kaleeto. Maxaa dhacay? Waxaan ahay xafiid, qof ammaano leh oo dhowraya, ilaalinaya wixii loo dhiibtay, caliimna ah oo cilmi iyo aqoon u leh. Walidaalika Suuratu Yuusuf sidaad ka arki kartaan, boqorkii Masar Nebi Yuusuf calayhi salaam ayuu u dhiibtay shaqadii ra'iisul wasaaraha. Sababtu maxay tahay? Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa xafiidun caliim. Qaraabo kuma uu dooran, saaxiibnimo kuma uu dooran, tolnimo kuma uu dooran, reer hebelnimo kuma dooran. Maxaa dhacay markaas? Nebi Yuusuf calayhi salaam la diinba ma ahayn boqorka sida muuqata. Midda labaad, reer Masarba ma ahayn, dalkaba uma dhalan. Dalka haddii waxa la yidhaahdo, waan arki doonaayo, waan ku iman doonaa, adduunku wax ma ku qiimeeyaa markuu qof shaqo u dhiibanayo qofkaanu dalka ma u dhashay mise uma dhalan? Shaqooyinka qaarkood ma lagu qiimeeyaa? Laguma qiimeeyaba. Adduunku waan arki doonaa inaanay qiimo lahayn. Qur'aanka uga horreeyay arrintaas, sunnada uga horreysay, ya Islaamka uga horreeyay, xadaaradiisa iyo ilbaxnimadiisa ayaa uga horreysay adduunka maanta dowladahu waxa ay isticmaalaan. Ya marka Nebi Yuusuf iyo isagoo oon reer Masar ahayn oo aan Qibtiyiintii meesha ku dhaqmay aan ahayn, Ee reer Bani Israa'iil ah, la luqa ahayn, la diin ahayn, ayaa waxaa laga dhigay jagadii ugu sarraysay waddankii loo magacaabo. Ninka boqorkaayna wuxuu isticmaalay arrinkaa aan sheegayno. Tolnimo iyo qaraabanimo wax kumuu doorane, wuxuu wax ku doortay xirfad iyo aqoon iyo ammaano iyo karti. Saasuu ku yidhi: "Innaka alyawma ladayna makiinun amiin." Nebiyullaahi Muusa Masar buu ka soo cararay, sida aad ogtihiin qisada. Markuu Masar Fircoon ka soo cararay, Madyan buu yimi. Waa dowlad kale, maamul kale weeyo ka baxsan maamulkii Fircoon. Waa deegaan kale oo ka baxsan deegaankii Fircoon. Gabadhii maxay tiri aabbaheed ceelka kula kulantay? "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabbo, ninkan inoo qabo oo haynoo shaqeeyo, waa nin ammaano leh, waa nin aqoon iyo awood iyo xoog u leh shaqada inuu qabto. Markaas buu aabbaheedii ku yiri, waa yahay, waa kii yidhi: "Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni cala an ta'juranii thamaaniya xijaj." Gabadhayda ayaan kugu darayaa, adna 10 sana ii shaqaynaysaa. Waa la kala saasaa heshiiska, agreement baa la kala galay, mogtahay ya agreement. Shaquu u qabanaya 10 sano ayuu shaqaalaysiiyey Nebi Muuse calayhi salatu salaam. Ma ahayn nin markaas reer Madyan u dhashay, ma ahayn qof ay garanayaan, xataa aqoon badan ay u leeyihiin. Yaa dhalay, muxuu ku hadlaa, afkiisu muxuu yahay, luqadee buu yahay, waxaas ma ayan u fiirin. Waxay u fiiriyeen inuu yahay qawiyun amiin, saasuuna ku xushay. Labada tusaale iiga filan, kuma sii dheeraanayo. Sunnada aanu nimaadno. Nebiga calayhi salaatu salaam, nebiga calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay xadiiska saxiixa ah: xilku waa ammaano, inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Maalinta qiyaamana waa qoomamo iyo hoog. Saas darteed nebigu calayhi salaatu salaam sidee buu ku xulan jiray dadka uu shaqada u dhiibayo? Hadday noqoto xagga xoolaha, hadday noqoto xagga gobollada iyo waxa hadda loo yaqaan governorska ama gubernatoriyaalka ama duqeyda gobollada waxa loo yaqaano, ama ha noqdo abaanduulayaasha ciidamada, ama ha noqoto xisaabta iyo ammaanada iyo waxaynta. Nebigu alayh slat slam wuxuu hadalkaas uu sheegay buu ku xulan jiray: ammaano weeye, xilkan cid aan ka soo bixi karin uma dhiibno, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, uma dhiibno. Marka wuxuu hormarin jiray mar walba qualificationka, ya inuu qofku qualified uu yahay shaqada, taasuu hormarin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed Zayd ibn Xaaritha radia allahu canhu muxuu ahaa qabiil ahaan? Quraysh miyuu ahaa? Maya, waad ogtihiin, nebiga alayh slat salaam baa soo koriyey. Saasoo ay tahay, nebigu calayhi salatu wasalaam Zayd mar walba madax buu ka dhigi jiray, duulaamada isaguu dhiibi jiray. Duulaanka u dambeeyey nebigu alayh slat salaam intaanu dhiman, geeriyoon, yacni wax yar ka hor, sanad mise 2 sano ka hor, nebigu calayhi salatu salaam wuxuu u dhiibay ciidankii Mu'ta inuu hogaamiyo Zayd ibn Xaaritha radia allahu canhu. Yaa ku xigay oo isaga ka hooseeyey oo jagada ka hoosaysa hayay? Jacfar ibni Abi Taalib, oo nebiga calayhi salatu salaam ina adeerkiis ah, oo Qurashi ah, oo reer Bani Haashim ah, ayaa hoostiisa ka shaqaynayay. Waxaa ka horreeyey Zayd. Uma bacda dalika waxaa ka sii dambeeyey saddexdii uu magacaabay Cabdullahi bni Rawaxa radia allahu canhu, isaguna waa reer Madiine, Ansaari weeye, maaha Qurashi. Kadibna Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu ayaa qiyaadadii saddexdaasu markay geeriyoodeen qabtay, saan ognahay oo siirada aan ku aragnay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaasna wuu dhaqangeliyey. Waxaa kale oo jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ragga asxaabta aadka u taqwo badnaa, aadka u iimaanka culuslaa, aadka u aqoon badnaa xagga sharciga islaamka, qaarkood inay yidhaahdeen jagooyin noo dhiib, wuu ka diiday nebigu calayhi salatu wasalaam. Abu Dhar baa ka mid ahaa radia allahu canhu, ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Innaka daciif, hawshaan xoog iyo go'aan iyo maamul iyo management waxa la yidhaahdo, idaaro ya bay u baahan tahay. Arrintu arrin taqwo iyo ma aha, yacni mixraabku qofka kanu ku ooyaa oo waa taqwo badan yahay oo Ilaahay alla kacabsigiisaa badan keliya ma aha. Hadday noqoto alla kacabsi keliya waxaa shaqada loogu xushaa qofka, dee Abudar qofka alla cabsi badnaa maba ku jira, saxaabada way yaraayeen.
Nebigu alay slam uu diiday. Saasoo ay tahay, Khaalid ibn al-Waliid radia Allahu canhu iyo Camr ibn Alcaas radia Allahu canhu, iyagoo markaa soo islaamay, ayuu nebigu alayh salatu salaam madax ka dhigay. Isla markiiba madax buu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Usaama ibni Zayd radia Allahu canhu wiil yar buu ahaa. Arrintu ma laha qofkan waa dhallin yar yahay, ma laha qofkanu waa reer hebel, ma laha qofkanu waa taqwo badan yahay keliya, ma laha. Maya, waa inuu haddii labada laysla helaayo inuu ammaanana yeesho, taqwana yeesho, Alla ka cabsigiisuna badan yahay. Haddii taas uu ku darsado shaqada inuu yaqaan oo kafaa'o iyo awood u leeyahay, alxamdulilah. Laakiin taasu dadka waa ku yartahay, siday culimmadu sheegeen, aad bay dadka ugu yartahay inaad labada arrin isla hesho, qofku inuu taqina yahay ya shaqadana yaqaan, laislama heli karo badanaaba. Marka kee la hormarinayaa? Waxaa la hormarinayaa shaqadaa la hormarinaya. Saasay culimmadu raximahum Allahu ay ku caddeeyeen, nebigana alayh slat salaam ayay ku caddahay. Marka Usaama ibni Zayd 18 jir buu ahaa nebigu alay slam markii uu u dhiibay ciidankii baxayey intaanu dhiman nebigu alayh salatu salaam uu abaabulay. Bal adigu u fiirso, Abubakar radia Allahu canhu iyo Cumar radia Allahu canhu ayaa ciidankaas ka mid ahaa, oo waxaa madax u ah markaas Usaama bnu Zayd radi Allahu canhu. Midda koowaad, Usaame way ka fadli badan yihiin Abubakar iyo Cumar iyo ragga lamidii, way ka fadli badan yihiin Usaame. Midda labaad, way ka da'wan yihiin oo way ka waaye aragsan yihiin. Midda saddexaad, nebiga calayhi salaatu salaam way uga dhowaayeen oo ka jeclaa. Midda afraad, waa mawlaa ayuu ahaa, ama dadka la dhihi jiray addoonnimay soo mareen. Raggaanuna waa Qurashiyiin, reer Quraysh ah. Intaasoo dhan nebigu calayhi salaatu salaam xagguu iska dhigay. Wuxuu wax ku doortay, wax ku xushay qofkanu shaqada sida uu ugu habboon yahay, uga soo bixi karo, awood iyo kafaa'a ugu leeyahay. Saas darteed buu nebigu calayhi salatu salaam axaadiista ku caddeeyey qofkii nimanka madaxda ay si fiican ha u dhegaystaan, madaxweyneyaasha iyo dadka maamulka haya iyo yay u malaynin adduunkan keliya inay xisaabtooda noqonayso. Madaxweyneyaasha iyo wasiirada iyo dadka gobollada madax, ninkiiba meel madax ka ah, yuu u malaynin adduunkan keliya inay xisaabtu tahay oo cidi aanay u jeedin. Wallaahi bilaahi, yowma alqiyaama inta lagu soo taago yaa gacmaha dib lagu xiraya, katiinad baa lagugu jebinayaa. 10 keliya haddaad madax u ahayd, katiinad ayaa lagugu jebinayaa. Katiinadaasna kaa furi mayso ilaa cadaalad mooyaane, run inaad la timaado. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salatu salaam, qofkii ummadayda qof xil ugu magacaaba isagoo heli kara qof ka munaasibsan oo shaqadaa uga habboon, qofkii ku magacaaba, Ilaahay buu khiyaanay oo diintuu khiyaanay oo rasuulka calayhi salatu salaam buu khiyaanay. Jannadana carafteeda arki maayo. Yowma alqiyaamana isagoo katiinadaysan baa la keenayaa. Cadaalad mooyaane wax katiinada ka furaya ma jiraan. Hala ogaado. Marka taasna halkaasaan uga baxayaa. Sunnada culimada islaamku ma ka hadleen arrimahan? Dadka qaar baa u maleeya culimada islaamku inaanay siyaasatu dawla, dowladda sida loo maamulayo, dadka sida loo xulanayo, qaabka loo magacaabayo, inaanay culimmadu ka hadlin bay u maleeyaan. Bal hadda kitaabkan fiiri, waxaa la dhahaa Taxriiru Suluuk fi Tadbiiri Lmuluuk ayaa la yidhaahdaa. Alimaam Alacraj ayaa qoray. Wuxuu leeyahay dadka la qoranayo ama la magacaabayo maxaa lagu dooranayaa? Sidanaa lagu dooranayaa buu yidhi, fii sifaati man yustacaanu bihi. Yaa la kaalmaysanaya oo shaqada loo qorayaa, xilalka yaa loo dhiibayaa? Wuxuu yidhi calayhi, ninka madaxda ah ama madaxweyne ama wuxuu doonaba haadayo, heerku joogaba, korkiisa waxa ah calayhi an yastaciina fi lacmaal, camalka dadka muslimiinta loo qabanayo waa in loo kaalmaystaa bikufaati alcumaal, dadka kafaa'ada leh, qualified people, waa in loo magacaaba. Wa fi lmuhimaat athiqaal, muhimooyinka culus iyo shaqooyinka culusna biajlaadi arijaal, ragga xoogga leh oo aqoonta leh oo xirfadda leh oo kartida leh waa in loo fa yufawidu kulla camalin, shaqo kasta waa inuu U hormariya oo u magacaaba man qadamathu qadamun raasikhatun fi macrifatihi wa ayadathu yadun baasidatun fi diraayatihi wa tajribatihi. Qofkaasu inuu tajribo u leeyahy, waayo aragnimo u leeyahy, shaqada u yaqaan baa loo qadimaya. Walaa yufawidu, mana u dhiibayo buu yidhi shaqo camala caalimin, meel qof caalim ah looga baahan yahay, ilaa jaahilin, qof jaahila oo aan qoon lahayn, ignorant ah, uma dhiibayo. Walaa hadda masalan hadda diinta iyo waxaas haddaad u dhiibto qof aan aqoon diineed lahayn, maxay noqonaysaa? Khaa'in baad noqonaysaa, ummadda khiyaanay, khaa'in baad noqonaysaa, adiguna yowm alqiyaama mas-uul baad ka noqonaysaa. Camal cilmi u baahan jaahil looma magacaabo, waa koow. Camal binyah u baahan, xoog u baahan, sida ciidanka iyo maaragtay dee meeshii xoog looga baahan yahay, khaamilin, mid iska tabar daran oo maaragtay dhacayaba looma dhiibo. Walaa camala mutayaqidin ilaa ghaafilin, meel u baahan digtoonaan iyo sida shaqooyinka maaragtay dee sirta iyo xuuraaminta iyo amniga iyo ilaalinta ummadda iyo meelahaasna qof ghaafil ah aan waxba ogeyna looma dhiibo buu yidhi. Fain gafala can dalika, hadduu ninka madaxda arrimahaas ismoogeysiiyo ama uu moogaado, faqad baaca xaqan bibaatil, xaq buu baatil ku iibiyey, wactaada can qisiyin bibaaqil, wasallata calaa dowlatihi lisaana kulli qaa'il. Magarad dowladdiisiina in la ceebayo oo maaragta la yidhaahdo bal wuxuu dad qaatay fiiri ayuu keenaya. Markaasu wuxuu yidhi: wa min alxikami albaahirati, xikmooyinka waaweyn waxaa ka mid a, man istacaana fii camalihi bigayri kafu'in adaacahu. Waa xikmad weeye, qofkii shaqada dowladda iyo maamulka qof aan kafaa'a lahayn oo qualified ahayn u dhiiba, shaqadaas wuu dayacay, isagaa shaqadiisii dayacay, maaha qofkan, qofkan ma aha, isagaa dayacay. Waman fawada amrahu ilaa caajisin canhu faqad afsada wa awdaacahu, awdaacdiisii buu baabi'iyey. Haddii amnigii uu dhibto dadaan amniga oqoon, haddii maamulkii uu dhibto dadaan maamul oqoon, haddii uu maaliyaddii u dhibto dadaan maaliyaddii oqoon, haddii uu tacliintii u dhibto dadaan tacliin oqoon, haddii uu engineeringkii u dhibto dadaan engineering oqoon, haddii uu dhismihii u dhibto dadaan dhismo oqoon, haddii uu qorshihii u dhiibto dadaan qorsho weligood meel lagu hayo iyo meel lagu sheegayo aan weligoodba arkin, ya qorshe sida adduunka loogu dhigo ama dowladaha loogu dhigo aan arkin, ya hadduu u dhiibo, waxa weeye waa awdaacdiisi isagaa baabi'iyey oo qabrigiisiibu wuxuu ku qotay, lugtiisu ku qotay qabrigiisa. Aan uga baxo halkaas. Sheekha Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: fayajibu calaa man waliya alamra, qofkii madax noqda waxaa waajib ku ah, an yuwalliya, inuu u dhiibo, calaa kulli camalin min acmaali lmuslimiin, acmaasha muslimiinta, ina dad muslimiin ah ammaanadoodii weeye waxa kaniyey, man yajiduhu lidalika alcamal, aslaxa man yajiduhu, qofka ugu habboon arrintaas, shaqadaas. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam: man waliya min amri lmuslimiina shay-an, qofkii umuurta muslimiinta wax mas-uuliyada ka qabta, fawallaa rajulan, qofna madax ka dhigay ama u magacaabay, wahuwa yajidu man huwa aslaxu lilmuslimiina minhu, isagoo helaya dadka muslimiinta qof uga habboon, faqad khaana Allaha wa rasuulahu. Waa xadiiskii hadda aan sheegay ayuu sheekhu soo delilay. Ilaahay iyo rasuulkiisaba wuu khiyaanay. Marka wakhaana almu'miniin bay riwaayad kale ku daraysaa, wuxuu khiyaanay mu'miniintiina wuu khiyaamay. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi radia Allahu canhu: man wallaa min amri lmuslimiina shayan aw man waliya min amri lmuslimiina shayan, qofkii umuurta muslimiinta wax amara ka qabta, fawallaa rajulan limawadatin, qof kalgacal isagu u qabo, saaxiibtinimo uu qabo, ya aw qaraabatin, ama qaraabanimo u magacaabay, faqad khaana Allaha warasuulahu walmuslimiin, wuxuu khiyaanay muslimiinta iyo Ilaahay rasuulkiisa iyo muslimiinta oo dhan buu khiyaanay. Marka waxaa waajib ku ah buu yidhi shaqooyinka oo dhan inuu u dhiibo, yacni gobollada iyo meel kasta ay tahay dadka ugu habboon. Waxaa ka mida buu yidhi ciidamada, muqadimi alcasaakir, kuwa yaryar, saraakiil yaryar iyo saraakiil waaweyn, wa wulaati alamwaal, xoolaha kuwa soo ururinaya, canshuur ha noqoto, maarata zakada ha noqoto, waxyaalaha soo, min alwusaraa'i, wasiirada, walkutaabi, kuwa wax qoraya, washaadiina wasucaati, dadka maaragtay iyagu waraaqaha iyo waxaas iyo gobollada iyo qaada, kuwa mas-uulka ka ah xoolaha soo ururinteeda. Wax kasta waa inuu u dhiibaa, xataa kuwa birta tumaya, kuwa maaragtay ilaalada ah, kuwa Qalcadaha jooga magaalooyinka, kuwa maaragtay ilaalinaya suuqyada, kuwa ilaalinaya waxaasoo dhan, badaacadaha iyo tijaarada, waxaasoo dhan waa inay u dhiibaan. Arrinka afraad, khulafadii muslimiintu sidee bay arrinkaa ugu dhaqmeen? Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu wuxuu dejiyey afar qodob oo uu dadka ku doorto, dadka uu shaqo u dhiibanayo, ha noqdo gobernatore ama gobol ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama shaqo kale ha noqoto. Wuxuu yidhi: laa yasluxu alwaali ilaa biarbaci khisaalin. Afar arrimood, afar shardi ayuu ku hagaagi karaa, buu yidhi, qofka shaqada loo dhiibanayo. Yaa kow, in naqasat waaxidatun lam yaslux lahu lamru. Haddii midi uu ka tago, mid ka mida hadday ka maqnaato, waa hallaabay arrinkiisu. Maxay tahay? Kow, quwatun calaa jamci almaali min abwaabi xillihi. Bal hadda walaalayaalow, arrintaa u fiirsada, Ilahay idinku dhaariyey, u fiirsada. Waa waxaan marar badan ku celcelinno, aan idhaahno dowlad islaam kuma habboona iyo dad muslimiina inay had iyo jeer kalax iyo koombe la wareegaanoo ummadaha adduunka ay baryaan. Qodobka u horreeya wuxuu ka dhigay Cumar waa inuu ninkaasu dhaqaalaha soo saari yaqaan, ururin yaqaan, meesha xalaashaana ka soo saari yaqaan. Macnaa ummadda ninka madaxda ah waxaa loo turay waa inuu muntij yahay, production, waa inuu wax soo saaraa, waa inuu wax intaajiyaa. Ma aha qof baryo meelaha u wareega, ma aha qof dad kale ku tiirsanna ma aha. Haddii gobol loo dhiibo, gobolkiisa waa inuu ka soo saaraa wixii dadkiisa iyo ummaddiisa ay cuni lahayd, waa inuu ka soo saaraa siyaasadeedii iyo qorshaheedii waa inuu keena, waa inuu yaqaan. Haddaanu aqoon, waa inuu bannaan guriga hooyadiisa iska fadhiista, maaha inuu meelaha yimaado. Qodobka labaad, wa wadcihi fii xaqihi, si cadaalada waa inuu u qaybin yaqaan, yacni waa inuu xaqiina soo saari yaqaan. Hadda masalan waxaad tidhaahdaa hadduu yahay wasiir, wasiirka wasaaradda qoraxda iyo dabaylaha niraano, yay xanaaqin. Wasiirka wasaaradda, haddaan meel uun shaqooyinka sheego qof baa xanaaqaysa. Marka waxa uu mas-uulka ka yahay waa inuu yaqaanaa shaqadaas sida uu uga soo saari karo, ya sida uu uga soo saari karo wixii ummadda wax soo saar u noqon lahaa, hadday tahay kalluun, hadday tahay beero, hadday tahay macdan, hadday tahay maxaa xoolo, hadday tahay wax kale, waa inuu wax soo saari yaqaan buu yiri, oo wax xalaala soo saari yaqaan. Midda labaadna waa inuu si cadaalada u qaybin yaqaan oo xaqeedii mid walba meeshay lahayd u dhigi karaa. Macnaa adeegyadii bulshada u baahnayd waa inuu ku aadin karaa, bajetkii waa inuu sidii loogu baahnaa ummaddii loogu adeegi lahaa u dhigi yaqaan, dadkeedii waa inuu dadkii ducafada ahaa iyo masaakiintii iyo dadkii baahnaa waa inuu gaarsiin karaa. Midda saddexaad, wa shiddatin laa jabaruuta fiiha. Ninkaa madaxda noqonaya waa inuu adag yahay, waa inuu adag yahay, shiddatun laa jabaruuta fiiha, laakiin dulmi iyo xadgudub aan lahayn. Haa, xoog waa inuu yahay qof go'aan adag, xoog leh, ma garanaysaa yah, laakiin aan dulmi iyo xadgudub aan lahayn, waa inuu adag yahay. Qodobka afraad, waliinun laa wahana fiihi, waa inuu yahay qof ya waa inuu yahay qof debecsan oo naxariis leh, laakiin naxariis aan daciifnimo ahayn, ya naxariis aan daciifnimo lahayn waa inuu yahay. Afartaas qodob buu Cumar u dejiyey. Koo, waa inuu xoolaha xalaasheedana ka soo saari yaqaan, sida loo soo saarana yaqaan, ilaan ummad faqiir ah oo gaajaysan meesha adduunka waxba ma qabsan karayse. Midda labaad waa inuu si cadaalada u qaybin yaqaan. Midda saddexaadna, shardiga saddexaad uu Cumar wax ku xulan jiray, waa inuu leeyahay awood ya iyo go'aan adag, laakiin aan dulmi lahayn. Midda afraadna waa inuu naxariis aan daciifnimo lahayn leeyahay. Walidaalika Cumar radia Allahu canhu meeluu wax ka fiirin jiray fiiri. Nin buu damcay inuu jago u dhiibo, jaguu damcay Cumar ibn Khataab, jaguu damcay inuu u dhiibo. Marka ikhtibaar buu ku sameeyey, isaga oo warqaddii loo qorayo la dhihi jiray, maxaa hadda waxaa loo maga hadda waxaa la yidhahdaa wareegto miyaa la yidhahdaa warqadda wax lagu magacaabo, ya warqadda wax lagu magacaabo oo ninka madaxdaahi uu go'aan ku soo saaro. Warqaddii Cumar uu ninkii u qorayo, hebel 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 waxaan u magacaabay meeshaas iyo meeshaas la qorayo, ayuu ninkii wuxuu baa waxaa yimi cunug yar baa yimi.
Cunugii yaraa fa jalasa fii xijri Cumar, Cumar dhabtiisa ayuu cunugii yaraa ku fadhiistay. Faqaala rajul, ninkii baa wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, lii casharatu awlaadin milahu." Cunugan yar ee dhabtaada ku fadhiistay ma ujeeda? Haa, 10 la midaan leeyahay oo ciyaala. Maa danaa axadun minhum minii, weligood midkoodna iima soo dhowaan buu yidhi. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi, meeshaa waxbaa ugu bidhaamay marka Cumar: "Famaa dembii, oo anigu ma dembi baan ku leeyahay, in kaana Allahu qad nazaca araxmata min qalbika, haddii naxariista qalbigaaga Ilaahay ka siibay, anigu ma eed baan ku leeyahay? Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa, Ilaahay wuxuu u naxariistaa addoomihiisa kuwa naxariista badan. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii qoraaga ah, wuxuu sekretarigii wuxuu qoraayey: "Maziq alkitaab", kitaabka jeexjeex buu yidhi, warqaddii jeexjeex buu yidhi. Khalaas, way dhammaatay, wax loo magacaabaya ninkan ma laha. Maxaa dhacay? Fa inahu idaa lam yarxam awlaadahu buu yidhi, carruurtiisii haddaan u naxariisan, fa kayfa yarxamu raciya, yaa shacabkiisi sidee buu ugu naxariisanayaa buu yidhi. Ya shacabkiisi sidee buu ugu naxariisanayaa? Halkaada waxaad ka arkaysaa inay ka eegi jireen madaxda khulafadu qofka ay meel u magacaabayaan ummadda siduu ugu naxariisanayo, ummadda siduu ugu turayo, dadkiisa sida ugu damqanayo, dhibkooda, gaajadooda, rafaadkooda, dhibaatooyinka haysta, wadooyinkooda, amnigooda, caafimaadkooda, nabadgelyadooda, inuu meeshaas inay ahayd meesha kow laga qiyaasayo qofka mas'uulka noqonaya ama ummaddan loo magacaabayo. Halkaas laga qiyaasi jiray. Qodobka shanaad, madaxdii muslimiinta sidee bay u dhaqmi jireen? Cumar ibni Cabdilcasiis ayaan tusaale usoo qaadanaya, Cabaasiyiintiina qof baan ka soo qaadanaya, Cusmaaniyiintiina qof baan ka soo qaadanaya. Cumar ibni Cabdilcasiis radiallahu canhu Umawiyiintii ayuu, marxaladii Umawiyadda ayuu ahaa khaliifada caadilka ah. Adduunkana dhul aad u ballaaran oo China ilaa Andalus buu xukumay. Cumar muxuu wax ku dooran jiray xukaamtiisa? Toddoba shardi buu lahaa Cumar. Si fiican u dhegeysta. Toddoba shardi, condition, seven conditions, toddoba shardi ayuu dadka uu shaqada u dhiibanayo, wasiirre ha noqdaan, gobollo guddoomiyaal ha ka noqdaan, degmooyin ha ka noqdaan, wasaarado iyo waxa ka hooseeya ha ka shaqeeyaan, toddoba qodob buu ku dooran jiray. Kow, qodobka u horeeya, dad ahlu taqwo ah oo Alla ka cabsi leh oo diinta yaqaan, ahli alkhayr waasalaax ayuu horta xulan jiray. Labo, mushaar fiican oo aad u fara badan ayuu siin jiray si aanay xoolaha muslimiinta ugu hoos noqon oo aanay u dhicin oo u xadin. Mushaharooyin waaweyn ayuu aad u siin jiray. Hadda adduunka dowlado badanaa saas isticmaala. Masalan, hadda waxaa la yidhaahdaa wasiirada iyo dowladdan Singapore waxyaalaha istaraatiijiyaadka ay isticmaasho waxaa ka mid ah shaqaalaha iyo wasiirada iyo kambaniyada waaweyn ee corporateska, corporationska ah oo maxaan ku sheegaa privateka ah, lacagta aadka u fara badan, mushaharka aadka u fara badan qaato oo diyaaradaha jetka keligood iska leh oo guryaha waaweyn leho, mushaharkaasoo kale siisaa baa la yidhi shaqaalaha si aanu corruption u noqon oo musuq maasuq ugu hoos noqon. Oo haddii la yidhaahdo ninkii dowladda u shaqaynayay oo jagada weyn hayay, wasaarad ama wasiir ama bahalkii, mushaharkaagu waa intaan, waa 2000, waa 3000, waa 5000, waa 10,000 masale, haddee aanaynu ku filnayn, xageebu markaa sida xageebu aadi? Waxa weye waa xoolaha dadka inuu dhaco iyo xoolaha ummadda, ama waa inuu laaluush qaato, mas-uuliyaddii iyo shaqadiina ay saa ku lunto. Marka wuxuu samayn jiray mushaar aad u fiicanna wuu siin jiray. Saddex, hadiyad iyo laaluush iyo waxyaalahaas inay qaataanna wuu ka mamnuuci jiray. Afar, fakhfakhda iyo bakhbakhda bajetka lagu darsado oo intaanu kanu shaahu ii shubaa, kanu iridu ii joogaa, kanu gaarigu ii dhaqaa, kanu bahalku ii sameeyaa, kanu kaas, oo nin walba oo madaxii uu dowladdii iyo bajetkeeda uu ku raro wax yaroo fakhfakh ah uu ku raro, yaa taasna wuu joojin jiray. Israafka wuu ka joojin jiray oo wuu yani wuu xadidi jiray nafaqaadka, cost control buu ku samayn jiray. Shan, dadka Qodobkan u fiirsada bal, goormuu sameeyey Cumar? Hadda adduunku hadday ku dhaqmaan, dowladaha hadda caalamka jooga oo hormaray hadday ku dhaqmaan. Wuxuuyan u ogolayn qofku hadduu ama wasiir yahay ama xildhibaan yahay ama dowladda uu meel jaga ah kaga jiro, wax ganacsi ah haba yaraatee inaanu samayn karin, haba yaraatee inaanu samayn karin. Ujeeda, taasna wuu ka mamnuuci jiray. Maxaa dhacay? Dee qofku qalinkiina isagaa haya, ganacsigiina isagaa ku jira, see dadka kale ula tartamaya? Ha, midda kale, qaanuunkiisa isagu ma soo goosanayo, waraaqiisa isagu iskama soo samaysanayo, ya wixiisa isaguma shaqadiisii iyo conflict of interest bay dhahaan gaaladu. Conflict of interest yacni maslaxadii baa isdhexgelaysaa, maslaxaddii shaqada iyo maslaxaddii ganacsigiisa ayaa isdhexgelaya, taasaa la diidaya, conflict of interest. Cumar ibn Cabdilcasiis qarnigii koowaad ee islaamka ayuu maaragtay, 14 qarni ka hor, 15 qarni ka hor ayuu maaragtay soo saaray Cumar ibn Cabdilcasiis radi Allahu canhu. Qodobka lixaad, fatxu qanawaat alitisaal bayna alwaali waraciya, waa communicationka iyo xiriirka ka dhexeeya qofka madaxda ah iyo shacabka. Waa inay direct contact waa inay jiraan, wax la yidhaahdo ama afka Ingiriisiga ama xiriir toos ah. Qofkan hadduu yahay guddoomiye gobol, shacabku waa inay mar walba heli karaan. Wasiir hadduu yahay, shacabku waa inay heli karaan. Madaxweyne hadduu yahay, shacabku waa inay heli karaan. Albaabadiisu waa inay furan yihiin. Waa inaan maaragtay ayan jirin dad iyagu intay dhigtaan isbaarooyin, yaa xoogaa yaroo isagoo ku hareeraysan oo isbaarooyin ummadda intay u dhigtaan aan cidina arki karin oo aanay wax soo gaarsiin karin. Walidaalika Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahu Allahu tacaala xajka intuu ka qayliyaa buu dhihi jiray: "Qofkii isoo gaarsiiya wax dhib ah oo loo geystay, 300oo diinaar buu leey." Ya meesha fog, hadduu meel fog ka yimaadana, lacagta intaa waa uga kordhinaynaa. Wixii dowladda lagu haysto waa in la iisoo sheegaa, wixii qalada oo dhaca. Markaa shacabkii ama warbaahinta, sida hadda maanta aan idhaahno oo kaleeto, inay kula soo dheerayso oo ay ku keento wixii dhaliilo ah oo dhacaya ama ay dadka kuu shaqeeya. Ileen masalan ninka madaxda ah hadduu wasiir yahay, imisaa dad hoos yimaada? Wasaaradda inta ka shaqaysa 1000 qof hadday tahay, ya hadday yihiin, iyo dadka ku xiriirsan, isagaa ninkaa wasiirka ka mas-uula. Dhowr kun oo qof baa laga yaabaa inuu mas-uul ka yahay amaam Allahi. Hadduu madaxweyne yahay, waxaa laga yaabaa 10 milyan, 20 milyan oo shacab ah inuu mas-uul ka yahay amaam Allah. Marka adiga ma wada arki kartid, dadkuna kuuma soo wada sheegi karaan, shaqaalahaaguna kuuma soo wada gudbinayaan wax walba oo dhacaya, ee way kaa qarinayaan oo albaabada ayay dadka xiranayaan. Waxaa loo baahan yahay marka inaad dadka tiraahdo "Isoo gaarsiiya", oo albaabo gaara aad u furto, aad runta ku ogaato oo aad xaqiiqada ku ogaato ayaa loo baahan yahay. Saasuu samayn jiray Cumar radia Allahu canhu. Toddoba, wuu la xisaabtami jiray dadka jagooyinka u haya, khaasatan xoolaha ayuu kala xisaabtami jiray, xoolaha ayuu kala xisaabtami jiray. Marka Cumar saasuu ahaa. Cabdilmalik ibni Marwan waa khaliifo oo nimankii Umawiyiinta ahaa ragga ugu waaweynaa ah. Walaalkiis Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibni Marwan buu Masar wuxuu uga dhigay gobernatore ama guddoomiye gobol. Marka uu u naseexaynayay waxbuu farayay, yaa articles buu siinayay, articles ya ama maadooyin uu ku dhaqmo oo siyaasadda ah ayuu siinayay. Wuxuu yidhi: "Ubsud bishraka", yani weji furnaantaada dadka u fur buu yidhi. "Wa alin kanafaka", u debicsanow shacabka. "Wa aathir rifqa fi lumuur", debicsanaanta iyo sahlanaantana umuurtaada ku dhammayso. "Fa inahu ablaqu bika", taasaa ku wanaagsan oo meel ku gaarsiinaysa. "Wandur xaajibaka", qofka iridaada taagan, ama sekreteerka dhe ama qofka ninka madaxda ah ama amiirka ah. Xaajibka waxaa la yidhaahdaa dadka u kala celiye oo usoo kala geliye oo waxna celiya waxna soo geliye oo dadka soo gaarsiiya la yidhaha xaajibkaasa, sekreteerka oo kale, ama waxaa la oran karaa chief of staffka oo kaleeto, staffkaaga madaxda u ah xafiiskaaga. "Undur xaajibaka falyakun min khayri ahlika", dadka ugu wanaagsan oo aad adeegsato ha noqdo. "Fa inahu wajhuka wa lisaanuka." Subxaan Allah, waa wejigaagii, waa carabkaagii buu yiri. Isagaa turjumaan ka ah, ila dadku isaga la arkayaan. "Walaa yaqifanna axadun bibaabika", qofna iridaada yuu imanin, "ilaa aclamaka makaanahu", waa inuu kuu sheegaa oo kusoo gaarsiin karaa, maaha mid kaa qarinaya, waa inuu kusoo gaarsiin karaa qof kasta oo meeshaas yimaada.
Litakuuna anta, adigu si aad go'aanka u yeelato, litakuuna anta aladii ta'danu lahu aw taruddu, adigu waa inaad noqotaa kan ama celiya ama soo geliya. Maaha isagu inuu su doono dadka qaarna soo celiyo, qaarna soo geliyo. Anaa wasiirka kuu gelinaya, anaa madaxweynaha kuu gelinaya, anaa maaragtay, ha qaarna uu irid yidhaahdo waa mashquul, ha odaygu waa maanta cidna ma arki karo, ha iska taga adeer, maaragta ya maya, saasuu yeelin buu leeyahay. Bal fiiri, ka digtoonow buu leeyahay, ka digtoonow. Wa idaa kharajta ilaa majlisika, haddaad majliskaaga u soo baxdana, wuxuu yidhi, fabda bisalaami ya'nasu bika, dadka fadhiya, ya dadka fadhiya salaan dhammaan si aad qalbigooda u qaboojiso. Wa tathbut fii quluubihim maxabatuka, jacaylkooduna qalbigaaga uu maaragtay ugu dhego. Wa idaa intaha ilayka mushkilun, haddii arrin dhib ah laguu keenana oo mushkilad ah, fastadhir calayhi bilmushaawara, wadatashi badan oo fiican ka samay buu yidhi. Fa inahaa taftaxu maqaaliiqa alumuur. Wadatashigu waxa dad talagal ah oo culimo ah oo waa aqoon-yahan ah oo ikhtisaasiyiin oo arrinkaas aad rabto, hadduu amni yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu wax kale yahay, aqoon u leh kala tasho, ya oo ahlu tala ah kala tasho. Markaa wixii kaa xirxirnaa iyo waxyaalihii maarata aad mogeyd way kuu furaysaa. Wa idaa sakhadta calaa axadin, haddaad qof u carootana, arrinkan qodob muhima waay, qodobkan siyaasiga ah, bal fiiri. Wa idaa sakhadta calaa axadin, qof haddaad u carootana, fa akhir cuquubatahu buu yidhi. Ya yani ha ciqaabin deg deg, ee ciqaabidiisa dib u dhigo, ha berri oo kaleeto, waxaa tiraa saadam oo kaleeto aan fiiriyo. Ya fa inaka cala alcuquubati bacda atawaqufi canhu aqdaru minka calaa raddiha bacda imdaa'iha. Waayo haddaad cuquubadii ku degdegto hadhow ma soo celin kartid, waana ka shallaynaysa. Laakiin haddaad dib u dhigato hadhow baad awoodi kartaa wixii aad go'aan fiican ka gaarto, aad ka tashato inaad gaarto. Ibnu Taqtaqaal Fakri, Alaadaab Asultaaniya wa Duul Alislaamiya, kitaab la yirahdo buu kusoo qoray nasiixadaas. Cabdilmalik ibni Marwan, saad og tihiin, waxa weeye taariikhda waa ninkii dowlad Umawiya oo 100 sano jirtay ninka dhidibada u aasay weeye. Ya waa ninka dhidibada u aasay, ya dhidibada ninka u aasay. Cumar ibn Cabdilcasiis radi Allahu canhu, tusaale, hal tusaale aan ka soo qaato. Waxaa dhacday nin baa u yimi. Ninkaasu wuxuu muujinayaa masaajidku fadhiyaa, qur-aan u akhrinayaa, taqwuu muujinayaa. Wuxuu yidhi, maa sha Allah, Cumar Cabdilcasiis oo kugu tahniyadeynayaa, adigaa maaragtay qurux u ah xukunkan, xukunku qurux adiga kuma aha, adaa qurux u ah buu yidhi. Marka Cumar wuxuu ku fekeray inuu ninkan ka dhigo gobolka Ciraaq oo dhan inuu u dhiibo ayuu ku fekeray. Laakiin qof buu u dirayoo inuu bal arrinkiisa soo ogaado. Ninkii baa u tegay oo wuxuu yidhi, niyo ninkan amiirka ah jagada waa kaaga soo dhammayn karaa. Kuwa dulaaliina jira, moogtahay, oo ku oranaya, waxaan maqlay meelaha joogjooga oo yidhaahda, ha jagada wasiirnimada lobby aan kuusoo samayna, kuusoo diyaarinaya jagada oo maxaan ku lobby kuusoo samayna, kuwa soo qaabkaas yidhaahdo buu ah. Markaasuu yidhi, anaa shaqada kuusoo dhammaynaya eh, maxaa i siinaysaa haddaan Ciraaq gobolkeeda aan kuusoo qaado? Markaasuu yidhi, xoolo badanaan ku siinaya. Bas arrinkii ninkii wuxuu ahaa nin sirdoon oo Cumar soo diray, warkiibuu u geeyey. Markaasuu ninkii saas ku ceyriyey oo wuxuu yidhi, ninkaanu ina saaxibukum uctiya maquulan walam yucti macquulan. Ya hadal buu hayaabu, laakiin caqli lama siin. Wasaadat balaaqatuhu, ilan dad waxaa jira hadalkooda markay hadlayaan aad la yaabayso. Wa naqasat zahaadatuhu, laakiin sida ay isaga aruursanaantooda iyo dhowrsanaantoodu ay yar tahay. Waxaan u khatimayaa khaliifadii Cabaasiga ahaa ee isaguna Cabaasiyada asaasay, Abu Jacfar Almansuur raximah Allahu tacaala. Waxaa weeye waa ninkii dhidibada u aasay xukunkii Cabaasiyiinta oo 500 sanood ee socotay. Wuxuu yidhi nin wasiirkiisa ah baa wuxuu ku yidhi, Abu Jacfarow, ina lifulaanin xaqan, ninka hebel la yidhaahdo xaq buu kugu leeyahay, xaq buu kugu leeyahay. Waa raggii kula soo shaqeeyey, waa raggii kambeynka kula soo galay, waa raggii albaabada kuu furi jiray, waa raggii xafladaha kuu dhigi jiray, waa raggii gaariga kugu qaadi jiray, waa raggii saan iyo saan yeeli jiray. Fa in ra'ayta an taqdiyahu fatuwalliihi naaxiyatan, abaalkiisi waa inaa u guddo. Haa, ilaa hadda saasaa la isugu abaalgudaa qofkaanu Waa raggii ila soo kifaaxay weeye, oo maaragtay dee madaxtinimada in la gaaro, siyaasadda in la gaaro, yaa raggii igala soo shaqeeyey weeye oo campaignka wax ka soo galay. Marka waa markii la tago miraha waa inay gurtaan oo loo abaalgudaa. Qaabkaasa had siyaasadaha wax laysku siiya Africa iyo dalkeenna iyo. Marka ninkii sidaasuu yidhi, waa wax weligeed jiri jiray. Wuxuu yidhi, maad ninkaas suu u dhaqmay, bal fiiri, Abu xaqiisi ma inkirin. Wuxuu yidhi: ina liitisaalihi bina xaqan, ninkaasu abaalka uu nagu leeyahay, fii amwaalinaa, anigu wixii aan leeyahay buu iigu leeyahay abaal, laa fii acraadi almuslimiina walaa amwaalihim, ee xaq iiguma laha inaan xoolaha muslimiinta iyo sharaftooda aan ku sallido, aan u dhiibo, xaq iiguma laha. Waa inay dadka madaxda ay labadaa kala garanayaan. Qofkaanu abaal buu kugu leeyahay, abaalkiisa adigu u gud, xoolahaaga uga gud, mushaharkaaga oo dhan haddaad doonto sii, waxaagoo dhan haddaad doonto sii, guryahaaga haddaad doonto sii, ugu abaalgud. Laakiin ha ugu abaalgudin isaga oo aan u lahayn, isagoo aan u lahayn kafaa'o iyo awood iyo aqoon aan u lahayn. Muslimiinta madaxa u gelin, ila khasaaradii muslimiinta bixinaya. Marka adi ma bixinaysid, saaxib, adi ma bixinaysid, waxaa bixinaya muslimiintay ka go'an tahay, adig kaama go'na. Marka qof adiga wax kugu leh, abaal kugu leh, ya abaal kugu leh, dadka muslimiinta ah xaqooda ha ugaga abaalgudin ee adigu u abaalgud. Saasuu Abu Jacfar Mansuur leeyahay. Ninkan wuxuu yidhi: saaxiibow, sida aad sheegayso xaq buu nagu leeyahay, laakiin xaqaas xoolahaygu ku leeyahay, xoolahaygu ku leeyahay, muslimiinta mas-uuliyaddooda iyo xoolahooda kuma laha. Innaa laa nuwallii lilxurmati waalricaaya, qofku inaanu saaxiib ahayn ama uu xurmo nagu lahaa shaqo uguma dhiibno, umana magacawno, buu yiri, bal lilistixqaaqi waalkifaaya, ee qofku inuu arrintaas mudan yahay oo qualified u yahay, ammaano iyo awood u leeyahay baan wax ugu dhiibnaa. Walaa nu'hiru da nasabi waalqaraaba, qof qaraabanimo iyo nasabna uguma dhiibno, cala di diraayati waalkitaaba, qof isagu yani shaqadii yaqaan oo waayo aragnimo u leh kama hormarino. Faman kaana minkum kamaa wasafnaa, qofkii sidaa noqda, shaaraknaahu fii acmaalina, shaqooyinka waxbaan uga dhiibaynaa oo waa ku daraynaa. Waman kaana catilan lam yakun lana cudrun cinda annaasi fii tawliyatina iyaahu, qofkii aan lahayn kafaa'adaasna wallaahi uma dhiibi karnuu yidhi, oo cudurdaar ma haysano aanu shaqo ugu dhiibno. Ya Nathru Durar fi lmuxaadaraat baa layaa kitaab la yidhaha. Ugu dambaynti Maxamed Alfaatix, Cusmaaniyiintan ka soo qaadana. Maxamed Alfaatix, yani marar badan aan ka hadnalay, afar ka mida weeye raggii ugu cadcaddaa oo ugu maaragtay waaweynaa 38 amiir ama khaliifo ama suldaan oo Cusmaaniyadii soo maray dalkan Turkiga. Maxamed Alfaatix xakim sideedaad buu ahaa, waana ninka Istanbul furtay, waana kan marar badan ka hadlay, meelo kale kaga sheekeeyey. Laakiin siduu dadka u xulan jiray baa yaab leh, cajaa'ib leh. Dadka siduu u xulan jiray, Ilaahay amarkiisa. Saddex tutaalan ka soo qaadaya qisadiisa. Midi waxa weeye, 30 sano ayuu xukunka hayay ninka la yidhahdo Maxamed Alfaatix. 30 sano. 30-kaa sano waxaa jagada ra'iisul wasaaraha oo Sadrul Acdam bay dhihi jireen, Sadrul Acdam oo waa ninka suldaanka ka hooseeyo, shaqada uga hooseeyo, ra'iisul wasaare oo kaleeto u ah, oo isugu agaasima shaqooyinka dowladda iyo ama imbaratoriyada. Empire waaye waxaan, wax weyn waay, dowlad weyn waay, ballaaran. Ninka arrimaha isku agaasuma waxaa weeye lix ra'iisul wasaaraha soo maray Maxamed Alfaatix 30-kaa sano. 30-kaa sano lix ra'iisul wasaare ama Sadr Acdam nimanka la yidhaahdo ayaa isbedelay. Lixdaas uu magacaabay, hal nin baa Turki ka ahaa asal ahaan Turkiya, shanta kale Turki maba ahaynba, asalkoodu Turki ma ahayn. Halkaa waxay ku tusinaysaa Maxamed Alfaatix iyadoo lagu eedeyn jiray waniyoo dad ajnabi asalkoodu yahay ha ka dhigin shaqada, ha u dhiibin, Ayuu nin wuxuu ahaa nin u dhashay Albania, dalkan la yidhaha, oo soo islaamay. Nin wuxuu ahaa Serbia, nin kale wuxuu ahaa Greek asalkiisu, nin kale wuxuu ahaa Bulgaria ayuu ahaa. Marka waxa weeye qabyaalad iyo qabiil iyo reernimo iyo, maxaan kuu sheegaa, tolnimo iyo reer hebel waa inuu ahaadaa wax uguma dhiibi jirin. Dadkii Turkida ahayd baan hal nin unbaa Turki ahaa shantaas. Bimacnaa waxa weeye ra-iisul wasaareyaalkii uu 30-kaa sano shaqadiisa ugu culus u magacaabay dowladdaas ballaaran ee imberatoriyadda ah, 85% waxay ahaayeen dadaan asal ahaan Turki ahayn. Hal ninba ka ah. Ciidamada markaa u timaado, ciidamada badda oo aad u fara badan oo dhowr kun oo maraakiib ah buu lahaa Cusmaaniyadu lahayd. Ciidamadaas badda iyo maraakiibteeda abaanduulayaasha mas-uulka ka ahaa shan nin oo u madax ahaa, shantuba Turki ma ahayn asalkooda. Waxaan dadkii kale oo dowladda gobolladeedaas kale ama ajnaas kale u dhashay. Arrintaas waa lagu khilaafi jiray Maxamed Alfaatix radia Allahu canhu, waa lagu khilaafi jiray. Dadka Turkida waxay arki jireen dad ajnabi asalkoodu ahaa oo soo islaamay, oo qaarkood xataa gaale ahaayeen asal ahaan soo islaamay, inuu shaqooyinka u dhibo. Laakiin isagu wuxuu ku qiyaasi jiray qofka xirfadda iyo aqoonta iyo kartida uu shaqada u leeyahay, saas ku qaadan jiray, ku xulan jiray. Xataa waxaa jiray nin Yuhuudiya oo soo islaamay oo dhakhtar u ahaa gaar ah, isaga dhakhtar gaar u ahaa. Marka ninkaas markii dambena wuxuu ku arkay inuu talent kale leeyahay oo xagga maaliyadda uu leeyahay. Markaas wasiir maaliyana, wasiir khasaanana wuu ka dhig. Qodobka lixaad oo ii weheliya waxa weeye, dowladda maanta adduunka ugu weyn maxay tahay? Maraykan, soo ma ha? Waa dowladda adduunka ugu qanisan, dowladda adduunka ugu horeysa, ugu xoog badan adduunka, maaragtay, kuba ku amarku taaglaynaysa dheh. Sideedaba waxaa yacni dhisay dad muhaajiriin ama immigrants ah, dad aan dalka ku dhalan oo asal ahaan Maraykan u dhalan baa soo galay, baa jagooyinka ugu waaweyn, jaamacadaha, siyaasadda, ganacsiga, dhinac walba markaad eegto ku soo baxay oo badan. Tusaalayaal haddaan ka soo qaado, masalan 20 wasiir, 20 wasiir oo dowladda Maraykanka soo maray oo wasaaradaha ugu adag hayay, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda, maxaan kuu sheegaa, sirdoonka, dhaqaalaha iyo waxyaala midka ah, waxay dad aan Maraykan ku dhalan, qaarkood afka xataa aanay garanayn, guddoomiyaal gobol afka aan si fiican u garanayn, afka Ingiriis aan si fiican u garanayn. Marka waxaa ka mid ah Henry Kissinger. Kissinger xaggee buu ka yimi? Germany buu ku dhashay asal ahaan, nin Yuhuudi Jarmal ku dhalatay buu ahaa ya. Wuxuuna ka mid yahay ragga siyaasaddii Maraykanka dejiyey buu ka mid yahay, ilaa hadda looga dambeeyo. Dr Henry Kissinger jaamacadna waxbuu ka dhigi jiray. Brzezinski wuxuu ahaa la taliyaha arrimaha amniga ee madaxweynihii Jimmy Carter 1977-dii. Poland buu ka yimi, Poland. Xataa afkiisu ma ahayn luqadda Ingiriisiga si fiican u yaqaana. Xisbiga Dimuqraadiga waa national security advisor buu ahaa. Haweeneydii kale, Madeleine Albright, waxay ahayd wasiir khaarijiya, Czechoslovakia ka timi. John Dutch nin la dhihi jiray Belgium buu ka yimi. Maxaan kuu sheegaa, waa badan yihiin ragga wasiirada ah ama suuradada soo maray. Meelaha caanka ah oo idinku aad ku aragteen filimaanta iyo nin la dhihi jiray Arnold Schwarzenegger oo ka noqday gobolka California, gobolka ugu weyn Maraykan, stateka ugu weyn Maraykanka, governorkeeda noqday. Wuxuu Maraykanka yimi isagoona xabad Ingiriisa garanayn ayuu wuxuu ka yimi Austria. Ya filimo iyo jimicsiga iyo markii hore dhigi jiray, markii dambena siyaasaduu galay, wuxuu noqday maalin. Kasoo tag, waxaa daraasaadka la sameeyey shirkadaha Maraykanka la yidhaahdo Fortune 500, Fortune 500, 500 oo shirkadood oo waaweyn la yidhaahdo, 18% dadka asaasay oo sameeyey shirkadahaas waa dad dibadda kasoo hijrooday.
Oo soo galootina. Iiraan buu ka yimi, China ka yimi, Indiyu ka yimi, Austriyu ka yimi, Soomaaliya ka yimi, meel kaleu ka yimi, Africu ka yimi, Kenyu ka yimi, halkaas meel wadamada dibadda. 25% shirkadaha engineeringa iyo technologyga Maraykanka waa dad dibadda ka yimi oo aan dalka u dhalan markii hore u dhalan ama ku dhalan. 38% California keligeed, waana waddanka ugu dhaqaalo badan, dhaqaalaha shanaad oo adduunka waaye gobolka California. Kambaniyadeeda waaweyn dadkaas 38% waa dad dibadda ka yimi weeye. California toga la yidhaahdo Silicon Valley ee shirkadaha technologygu ay fadhiyaan, 52%, ya 52% dadka shirkadaheeda asaasay ama saldhigga u ah waa ajnabi, khaasatan ha u badnaadeen Chinese iyo Indians ama Hindi iyo Chinese ha u badnaadeen. Shirkadaha waaweyn waxaa Google baa ka mid ah, Yahoo baa ka mid ah, Big Lots baa ka mid ah, Wholesale Club baa ka mid ah. Yani intaas shirkadood marka laysku daro, waddanka Maraykanka waxay ka sameeyaan 1.7 trillion, ya 2 trillion ku dhowaad bay ka sameeyaan oo ay soo geliyaan dhaqaale. 4 milyan oo shaqaalahana way shaqaalaysiiyeen. Dad dibadda ka yimi waay, maa dad dalka u dhashay ama ku dhashay. Ya heer Maraykanku wuxuu kaxaysanayay oo saan ku noqday oo dal weyn ku noqday inuu dadkii adduunka isagu ka kaxaysto. Hadda dhakhaatiirtii Syria, dhakhaatiirtii Ciraaq, dhakhaatiirtii, maxaan kuu sheegaa, Jarmal iyo waxaa kala qaybsaday iyo Maraykan iyo Holland iyo waddamada Ingiriiska iyo baa kala qaybsaday. Maxaa dhacay? Qof dhakhtar ah oo experienced ah oo wadnaha qala ama, maxaan kuu sheegaa, maxaan ku cusbitaalada ugu waaweyn maskaxda qala oo 30 sano oo khibrada leh ama 20 sano oo khibrada leh, ya oo wax yaroo dhaqaale ah la soo geliyo, lasoo tababaray, ya ayaa adigu isagoo diyaara ah oo ready ah baad qaadanaysaa, waa shaqo gelinaysaa. Marka dadka hadda Maraykan ku nool, 300 milyan, 40 milyan oo ka mid ihi waa dad dibadda ka soo galay, maa dad waddanka ku yimid. Ya tusaalaha igu yaabka badnaa wuxuu ahaa ninkii hadda Lubnaaniga ah, dalka la yidhaahdo Jabaan. Jabaan waa wadamada lagu tiriyo cunsuriyadda oo maaragtay inay iyagu isku kooban yihiin oo ayan maaragtay ogolayn dad kaleeto inay soo dhex galaan. Shirkadihii ugu waaweynaa, shirkadda labaad oo waddanka Nissan oo kale, shirkadda Nissan way khasaartay. Khasaare markay gashay, waxa badbaadiyey oo noqday ninka Lubnaaniga Carlos Ghosn, oo maalintii dhaweyd carari jiray, waa dhaweyd sanadkii hore may ahayd soo carari jiray oo Lubnaan jooga hadda. Markaas saddex shirkadoodba wuxuu ka noqday madax. Ma aha arrin fudud dalka Jabaan oo ay ka buuxdo yani sancada iyo CEO-ga dadka sharikaadka madaxda ka ah, Toyota iyo Honda iyo Mitsubishi iyo fulan iyo fulan iyo fulan ka ah, ay u dhiibatay qof ajnabi ah oo xataa aan ahayn yani nimankii caddaanka ah, xataa aan ahayn Carab ah asal ahaan, inay u dhiibtaan CEO-ga inuu noqdo shirkadoodii oo uu weliba badbaadiyo oo uu bannaanka keeno shirkaddii oo ay sanad gudihiis khasaaradiina ka soo kacdo, ribxina ay samayso. Maxaa dhacay? Waxay ku doorteen kafaa'adiisa, kumay dooran ninkan waa waddankaas, dalkaas uu ahaa ama kanuu ahaa ama kanuu ahaa. Carlos Ghosn baa kitaab buuna ka qoray arrinkiisa, Shift la yidhaahdo, waad akhrin kartaa, meelaad ku arki karta. Ugu dambayntii, adduunka hadda tartan buu ugu jiraa, qof walba siduu cuquusha u urursan lahaa. Wadamadii xataa cunsuriyiinta ahaa oo awal yani iyagu keliya isku koobnaan jiray, China oo kale. China madadada u baahan tahay 2 billion, soo maha? Haa, waxay raadinaysaa China, Maraykan bay waxay kula tartamaysaa inay iyaduna dadkii cuquusha lahaa urursato. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Waxay ogaadeen, fiiri, waxaa la yidhi hal sano laba jaamacadood oo ugu badan, ya laba jaamacadood oo ugu badan ee China oo la yidhaahdo jaamacadda Tsinghua iyo jaamacadda Bekin, mid walba waxaa ka qalinjabiyey, midna waxaa ka qalinjabiyey 571 saynisyahan, dad culimo ah oo PhD ah, graduates ah. Midna waxaa ka qalinjabiyey 507. Waa ixsaa'iyaad qoran oo maaragtay Science Magazine ay nashrisay. 570 iyo 507 waa 1078. Halkaas 1078-kii Oo PhD da jaamacadahaas sayniska China kaga qaatay oo Chinese ah waxay degeen oo kaxaystay oo xodxotay jaamacadda University of California ayay kunkiiba degeen ee Maraykanka. Khasaaraha ka weyni muxuu yahay? Qof inaad soo gaarsiiso ilaa PhD, ya ilaa PhD qof inaad soo gaarsiiso oo saynis ah oo cilmi ah, hadhowna uu kaa tago oo meel kaleeto waddan kale kaa cid kale ay ka faa'iidaysato, dee waa adigaa xafidan kari waaye oo haysan kari waaye. Sababtu maxay tahay? Dee adduunka waa la tartamaya. Hadda masalan Silicon Valleyga aan sheegayay oo shirkadahan hadda Facebook iyo maxaan kuu sheegaa, Google iyo Apple iyo averageka Facebook, averageka dhexdhexaadka mushaharka dhexdhexaadka wuxuu noqday $117,000 sanadkii qofka dhexdhexaadka ah. Google dhexdhexaadka mushaharku waa 113,000, Apple waa $120,000. Macnaa yani qofkaas waa $10,000 dhexdhexaadka, waa averagekii $10,000 waa bishii. Marka dadkii dee halkaasay uga yaaceen, Chineska uga yaaceen, Indidina uga yaacday. Saas darteed yani dadkii kafaa'aadka lahaa adduunka oo maaragtay sayniska iyo waxa dhan 75% Maraykan iyo United Kingdom iyo Canada iyo Australia kala qaybsatay. Xataa innaga bal fiiri, innaga dadkeennii wax bartay Africa fiiri, ama Kenya fiiri, ama Soomaaliya fiiri, ama wadamada kaleeto oo lamida fiiri, dadkoodii wax bartay ee aqoonta smart mindska ah, caqliga yani iyo sayniska lahaa aawayeen? Intee aadeen? 75% UK, United States, Maraykan iyo Ingiriis iyo Canada iyo Australia kala qaybsaday. 70% software engineerskii Silicon Valley bay fadhiyaan oo foreign born waay. 70% Silicon Valley inta fadhida waa injineero dibadda ka keena, ama China ama India iyo meelo kaleeto ama Soomaaliya ama wax kale ka yimi waay. Cuquushii waa la kala boobayaa. Marka adduunku wuxuu ku tartamayaa cuquusha iyo dadkaynu hayso. Sow ayaan darro ma aha? Marka ayaan darro sow ma aha meesha Qur'aankii sidaas yahay oo sunnadii sidaa ku leedahay oo culimmadii Islaamku sidaa ku leedahay oo khulafadii iyo dadkii madaxda muslimiinta ahaa ee magac yeeshay taariikhda wax sameeyey ee qaabkaas kafaa'ada ku socdeen inay ku xushaan wax, oo adduunku uu sidaa ku socdo oo ugu dhaqmayo oo uu kafaa'o iyo qualification wax ku xulanayo, inaad la soo istaagto 4.5 baa wax ku xulanaya, ninku reer hebel ma yahay, oo shayga ugu horreeya aad weydiiso waa reerkee, waa qoladee, haye, muxuu yaqaan ma leh, aqoontuu leeyahay ma leh, muxuu qaban karaa ma leh, ammaanadiisu see tahay ma leh, awooddiisii kafaa'adiisu iyo xirfadiisu see tahay ma leh, kartidiisu maxay tahay ma leh, muxuu soo qabtay, xaguu ka soo shaqayn jiray ma lah, backgroundkiisu muxuu yahay ma lah, horay muxuu u qabtay shaqooyinkan ma lah. Waxba ma weydiinaysa. Waxaa weydiinaysaa keliya bes ma yahay reer hebel, gobolka hebel ma yahay. Haddaad halkaa taagan tahay, adna waxaad noqonaysaa adduunka inaad ka harto, maba la jaan qaadi kartid adduunka. Haddaad tidhaahdo adduun baan la jaan qaadayaa, horumar baan samaynayaana, been baad naftaada u sheegaysaa. Cid aad waxaas kaa akhrisanaysaana ma jirto, adduunkuna uu kugu qoslayaa. Marka sheekadii ahayd yaa la magacaabayaa, waad aragteen baan u malinayaa meelaha qaarkiin aad ka fikirayseen inaanan ka hadlahayn. Ma reer hebelbaa, ma reer qansaxbaa, ma reer quracbaa? Waa meesha aan rabno inaan ka guurno oo aan rabno inaan u guurno adduunka iyo caqliga iyo sharcigu sida uu shaqaynayo inaan ku shaqayno, insha Allahu tacaala ayaan rajaynayaa. Sidaas iyo nabadgelya idinkaga tegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka barya towfiiqda inuu na waafajiyo, ummaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa xaqa ah tuso, Ilaahayna nagu hanuuniyo, kuwa raacana Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waddada xunna na tuso, kuwa ka harana Ilaahay subxaanahu wa tacala oo ka leexdana Ilaahay naga dhigo.
Ummaddan Soomaaliyeedna Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dhulkeeda nabadgeliyo iyo naxariis Ilaahay subxana wa tacala ugu soo dejiyo, barwaaqo uga dhigo, akhyaartooda inuu Ilaahay subxana wa tacaala talada ugu dhiibo, ardaashana Ilaahay ka kaafiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala quluubtooda isu soo dhoweeyo, nabadgelyo iyo barwaaqo iyo isjacayl Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaqa uu tuso kuwa raacana ka dhigo, Ilaahayna subxana wa tacaala baatilka kuwa inuu tuso kuwa ka harana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo. Sidaas iyo khayr aan idiin rajaynayo. Dhallinyarada mustaqbalka samaynaysana sidaasay noqon doonaan insha Allahu tacaala, waayeel iyo waxgarad iyo dhallinyaro, rag iyo dumar intaba. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqdiisana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.